Soo dhoweyntan heerkeedu sarreeya ayaa ka dhacday deegaanka Garyaqaan oo ka mid ah kuwa ay sida habsamida leh uga socoto diiwaangelinta dadweynuhu, waxaana gaaray wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka qorsheynta Puntland Maxamed Siciid Faroole, qaybna ay ka ahaayeen wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal. Soo dhoweynta kadib ayaa wafdigu booqday seejada deegaanka Garyaqaan, halkaasoo ay dadku si mugle isaga diiwaangelinayeen, mas-uuliyiintuna ay ugu riyaaqeen dadka reer Garyaqaan sida ay hormuudka ugu yihiin isdiiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashadaba. Guddoomiyaha deegaanka Garyaqaan Cabdimahdi Xaaji Salaad Ilyare oo soo dhoweeyey wafdiga ayaa ugu horeyn ka warbixiyey sida ay degsiimada Garyaqaan uga socoto diiwaangelintu iyo baahiyaha ka jira deegaanka.
Ka socota Puntland dhammaan, gaar ahaan deegaanka reer Garyaqaan, waanu ku faraxsannahay, waana sugaynay, waana soo dhoweynaynaa insha Allah. Waxaan kaloo halankan rabaa inaan ka caddeeyo in halankan deegaankan ay degsiimo weyn tahay, uu ku nool yahay reer miyi aad u fara badan iyo reer magaal aad u fara badan. Halankan haddeer waxaa noo yaala laba kombyuutar oo aan dadka ku diiwaangelinno, aad bay noogu yar yihiin. Hadda dadkii oo dhan waxay naga jiraan in Cadduun ilaa iyo hawdka, weli uma aanu tegin wax reer hawda, weli hal qof kama aanu diiwaangelin. Waxa isdiiwaangelinayey waa deegaanka magaalada weeye, degsiimada keliya ayaa isdiiwaangelinaysay. Waxaan u weynay jaanis, dadkii kale ayaa meelay kala maraan waayey. Waxaan codsanayaa, aad uga codsanayaa in seejo labaad, saddexaad naloo ku soo daro si aan uga faa'iidaysano intuu waqtigu waa nugu yaryahay, waa 12 beri, intuusan waqtigu naga dhammaan in seejo saddexaad naloo ku soo daro si aan uga faa'iidaysano dhammaan dadweynaha faraha badan ee aad u jeedaaniin ee meesha haddeer intaa dhooban oo saa isugu xaniban oo xalay ilaa xalay bay nagu gaadhay.
Guddoomiyaha gobolka Nugaal Cawle Xasan Tooxyare ayaa ku booriyey horumarka ka socda deegaanka bulshada, kuna dhiirigeliyey inay sidaas u wadaan iyagoo markaasi u diyaargaroobaya doorashada golayaasha deegaanka, isdiiwaangelintana ay xoojiyaan.
Dadka deegaanka isku tashaday, horumarkaasna iskaashiga iyo gacmaha isqabsateen baa ku gaadheen. Waxaan leenahay sii dadaala. Diiwaangelintu waa codaynta qofka uu leeyahay xaq inuu isdiiwaangeliya, kabacdina uu doorto golihiisii deegaanka. Xukuumaddan uu madaxweynuhu hogaaminayo dadka masayrkoodii bay dib ugu celisay si ay dadku isku doortaan, qofkay rabaanna ay ula soo baxaan. Waxaan leenahay dhammaan ka faa'iidaysta diiwaangelinta si aad u heshaan inaad qofkaa rabtaan la soo baxdaan haddii rabbeedno. Waxaan kaloo idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaaran oo aad noo samayseen oo lagu yaqaan Garyaqaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Wasiirka qorsheynta Puntland Maxamed Siciid Faroole ayaa maqsuud ka noqday soo dhoweynta loo sameeyey reer Garyaqaan, ugana mahadceliyey sida wanaagsan ee ay isku diiwaangeliyeen.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idin soo gaarno. Waa soo dhoweyn aad u ballaaran oo qiimo leh. Waa magaalo aad u qurux badan oo design fiican leh. Waa dad nidaamsan oo asturan. Maasha Allah, aad baa Ilaahay idin barakeeyo, waa barakaysantihiin. Shaqada halkan idinka socoto oo seejooyinka idiin yaalla isdiiwaangelintaana waxaad mooddaa si fiican inay u socoto. Intii aan soo marnay tuulooyinka degmada Garowe oo dhan baan soo marnay, inta hawdka ah, Birta Dheer, Abaaray, Rabeenti, Aar Culus. Meesha hadda Garyaqaan baa mooddaa inay ugu dhaqdhaqaaq badan tahay oo ugu xamaasad badan tahay oo ugu isdiiwaangelin badan tahay. Horta taasna waa ku mahadsantihiin sidaa uga qayb qaadanaysaan barnaamijka. Garyaqaan waa magaalo weyn, waa degsiimo aad u ballaaran, waa degsiimo aad looga shaqeeyo, dad leh oo runtii loo istaagayo, si fiican u nidaamsan oo iskuulaad iyo caafimaad iyo kulli leh. Waxaa idinka maqnaa oo keliya waxay ahayd inaad maamulkiina ka qayb qaadataan.
Axmed Siciid Maxamed Axmed Bardaca, TV raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.